أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Faslun fi lmaai lkathiiri. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala bixiya weeye, fasalkaasoo macquudun loo guntay filmaai biyihi alkathiir ee badnaa, fii bayaani ilmaai alkathiir wey, biyihii badnaa ayuu fasal yahay dheh. Biyuhu markay yar yihiin iyo markay badan yihiin xugum ahaan waa kala duwmaan markay najaasada la kulmaan. Sidaa darteed ayuu sheekhu wuxuu u tarjamaystay biyaha badan. Maxaa loo yaqaanaa badnaansho markii dahaarada la joogo? Maa huwa almaau alkathiir? Markaasuu wuxuu yidhi waidaa kaana, waidaa waqtigii kaana ay ahaadaan almaau biyuhu qullatayni, laba qullatayn markay ahaadaan, falaa yanjusu biyuhu kuma najaasoobaan biwuquuci najaasati, najaasada ku dhicideeda, fiihi biyaha ay ku dhacaan, ilaa in tagayara inuu isbedelo maahane, dacmuhu biyaha dhadhankooda, aw lownuhu ama midabkooda, aw riixuhu ama urkooda. Walow tagayuran, walow kaana atagayuru tagayuran, doorsoonkuba ha ahaado doorsoon yasiiran oo yar. Wuxuu leeyahay biyuhu hadday qullatayn gaaraan, mulaaqaatu najaasa kuma najaasoobaan, inay najaasada la kulmaan. Haddii laakiin qullatayn ay ka yar yihiin, waa ku najaasoobayaan dheh. Idaa balaqa almaau qullatayni lam yaxmal ilkhabath, biyuhu hadday qullatayn gaaraan kuma nijaasoobaan dhicitaanka ilaa inay doorsoomaan maahan. Qullataynku marka wax badanba maahan markii la fiiriyo liitarka xaggiiska marka loo fiiriyo, waxaa weeye 160 liitar iyo liitar barki yaa lagu tilmaama, 160 liitar iyo liitar barkiis, sidaasay ku xadeeyaan culamada badankoodu markii liitar ahaan loo fiirsho, oo qulladda qofkaan oqoonin qaabka uu ku garan karo ugu dhow. Marka biyo badanba maaha marka sidaas loo fiiriyo. Biyuhu hadday qullatayn gaaraan, sidaasay waxay ku yihiin kuwa daahira najaaso markay ku dhacdo, ilaa inay wax ka bedesho maahan. Saddexdaas sifo mid ka midihi waa inay bedelantaa, dhadhankoodu inuu isbedelo najaasadaas ku dhacda darteed, ama midabkeeda, ama karkeedu inuu isbedelo oo maaragtay ay soo urto, biyuhu soo uraan. Intaas midkood haddii la helo, biyihii waa najaaso. Haddii la waayana, biyuhu mar hadday qulatayn gaaraan waa daahir dheh. Fa in zaala, hadduu zuulo marka tagayuruhu, biyaha doorsoonkoodii ayaa zuulay, binafsihi nafsadiisuu ku zuulay. Meeshii biyuhu ku jireen yaa dabayl xoog leh inta ku dhacday yaa urtii oo dhani ka tagtay, tagayurkiyaa meeshii ka baxay. Ow amase bimaa'in, biyo lagu daray ayuu ku zuulay tagayurkii, oo biyihii awal doorsoomay yaa biyo kale inta lagu sii shubaya doorsoonkii meesha ka baxay. Dahura, markaas biyuhu waa daahir noqonayaan, waa daahir noqonayaan liintifaa'i cilati tanajusi, nijaasoobidda ciladeedii yaa reebtoontay, wahiya tagayuru, waa doorsoonka dheh, doorsoonka u doorsoomay ayuu awalba ku nijaasooba. Doorsoonka meesha markuu ka baxay dahaaradii u laabanayaan biyuhu, waa haddii nafsadooda ay maaragtay ku bedelmaan ama biyo lagu shubay. Aw amase bimiskin, aw amase zaala wuxuu ku zuulay huwa tagayurkii bimiskin dheh, wax carfayaa lagu daray, caraftiyaa qarisay marka urkii. Ow amase wuxuu ku zuulay kuduurati turaabin, ciidda calowgeedii, oo ciiddii calow ka dhigtay markaasay midab kale u yeeshay. Falaa, markaas daahir noqon maayo, maxaa yeelay najaasadii wasfigeedii ma zuuline, waa qarsoomay, wax ka tan weynaa qariyey oo ama ka udug badan oo urkii uduga maaragtay qariyey, ama maaragtay ciiddii calowgeedii ayaa qariyey, waa isku mid. Mar haddii la qariyey najaasadii oo wasfu najaasa uusan zuulin, biyihii daahir noqon maayaan. Macnuhu saas weeye. Omase bimiskin aw zaala wuxuu ku zuulay huwa tagayurkii bimiskin buu ku zuulay, aw kuduurati turaabin buu ku zuulay. Falaa yadhuru, biyahaasu markaas daahir noqon maayaan.
Lianna adaahira sida muuqatahay istitaaru wasfi najaasati, najaasadii sifadeediiba waxay ku asturantay bihi shayga miskiga iyo kuduurada iyo waxyaabahaas. Laa zawaaluhu, laakiin maysan suulin. Mar haddaysan suulinna biyihii najaasay noqonayaan. Wuxuu yidhi sheekhu waljaari, biyaha dureera oo socda oo yaacaya, ka raakidi biyo sugan oo kale weeye, waa biyo fadhiyoo kale. Biyuhu hadday maaragtay ay ordayaan, macnaheedu waxaa weeye biyahani hadday fadhiyaan qullatayn hadday gaaraan najaasada maaragtay inay doorsoomaan maahane ma najaasoobi jirin. Haddii ay ka yar yihiinna bimulaaqaati najaasa, la kulanka najaasaday ku najaasoobayeen. Biyaha fadhiyaa sidaasay ahaayeen, kuwa ordaana waa la xugun. Biyahan ordahay hadday qullatayn dhan yihiin oo xariiraan, khalaas waa biyo daahira, waxay najaaso ku noqon karaan inay doorsoomaan. Haddii laakiin ay yar yihiin waa biyo maaragtay najaaso ah. Najaasada markay la kulmaan, marka koobaad ay najaasada la kulmaan yayba najaaso noqonayaan. Marka wuxuu ku yidhi waljaari, biyaha ordayahay oo dureerahay, ka raakidi biyo fadhiya oo kale weeye oo sugan. Haddii ay kuwa fadhiyahay najaaso noqon lahaayeen, kuwa ordana waa najaaso. Hadday daahir noqon lahaayeen, kuwa ordayahay daahiray noqonayaan. Waa biyaha xariiro weeye oo mutasilka. Hadday dufco dufco yihiin biyuhu oo aysan xariirin, dufco walbaba goonideeda loogu fiirinayaa qulataynkii. Wuxuu rabaa sheikhu inuu kuu tilmaamo qulataynka. Markaasuu wuxuu yidhi walqulataani, labada quladood, 500 ridlin, 500 oo rodol weeye. Rodolkaasoo bilbaqdaadiyi, Baqdaad midka loo nisbeeyey ah, taqriiban soo dhoweyn. Taqriib mar haddii la yidhahdo, iyadoo wax la xadaynaya, haddii taqriib la sheego macnaheedu waxaa weye inuusan taxdiidhayn, waxbaa dhimanaan kara, waxna waa ku darsami karaan. Markaasuu yidhi falaa yaduru dhib ma leh, falaa yaduru dhibi maayo nuqsaanu ridlayni, laba rodol dhimanaanshahoodu. Wayaduru laakiin waxaa dhibaya nuqsaanun, nuqsaankaasoo akharu ka badan, ama nuqsaanu akhara, laba rodol wax ka badan dhimanaanshahooda. Idin kordhigaa sooma akharada oo mudaaf ilayhi, markaas kan hore hal mara la godaya. Nuqsaanu akhara, laba rodol mid ka badan dhimanaanshihiisu waa dhibaya, laakiin laba rodol wixii ku sinan ama wixii ka yar hadday dhimaan shantii boqoloo rodol dhib ma lahan buu leeyahay. Dhinaca maaragta rodolka xaggiisa ayuu kaaga beegii xaggiisa kaaga suureeyey, dhinaca tooxintana waa kuu suureynayaa meel godan haddii lagu shubayo inta uu la egyahay qulataynku. Markaasuu wuxuu yidhi waqadruhumaa, labada qulatayn qadarkoodu bilmisaaxati, tooxinta markii la yidhaahdo, waxa la tooxiyo ama mitir la saaro ama taaka la saaro ama cag la saaro, fiid la yidhaahdo, waxyaabahaasaa misaaxada la yidhaahdaa. Bilmisaaxati tooxinta xaggeeda filmurabbaci, kan la afargeeseeyey, diraacun dhudhun iyo wa rubucun dhudhun rubuci, afarudhigi, duulan oo dhirirka xaggiisa ah, dhudhun iyo rubuc oo dhirirkii ah, wa cardan dhudhun iyo rubuc oo ballaci ah, wa cumqan dhudhun iyo rubuc oo cumqiga hoose ah, oo hoos hoos u jira. Marka saasuu noqonayaa markii la yidhaahdo misaaxada xaggeeda qulataynka dhudhun iyo rubuc aad meel kasta ka xisaabaysaa, dhirirka, ballaca iyo hoos intaba. Wa fi lmudawari waqadruhumaa, labada qulatayn qadarkooda oo filmudawari kii la afargeeseeyey ah, mudawarka, wadaalika kalbi'ri, ceelkoo kale wey, sida ceelkoo kale wixii ah, waa diraacaani laba dhudhun uu yiri, cumqan oo hoos ah, iyo wa diraacun dhudhun cardan oo ballar ah. Saasna waa lagu xisaabaa buu yiri. Marka saddex qaab uu kuugu xisaabay: qaab waa beegii oo shantii boqoloo rodol, qaarna waa tooxintii oo murabaca marka uu yahay oo rubuc oo diraac iyo rubuciis ah, saddexda qaybood. Midna waa wixii mudawaraho sida ceelkoo kale u qodan, waa laba diraac oo dhinaca hoose ah iyo diraac ballaca ah. Waxyaabahaas waa tilmaan uu sheikhu uga dan leeyahay inaad fahamtid qulataynku intay la egyihiin. Markaasuu wuxuu yidhi wataxrumu, waxaa xaraam ah addahaaratu in lagu dahaaro qaato Bilmaa'i biyihii almusabali loo waqfay lishurbi cabitaan. Biyaha haddii cabitaan loo waqfay laguma dahaaro qaadan karo, waa xaraam. Haddaad ku dahaaro qaadatid dahaaradii waa ansaxaysaa. Dahaarada xalaal shardi uma ahan markii asixiddeeda la yidhaahdo, laakiin aqbalkeediiyo shardi u noqonaysaa. Dad biyo soo dhacdid ee aad ku weysaysatid, weysadii haddaad dhamaystirtid weysadii waa ansaxe, laakiin bele kalead ku jirtaa, dembi kalead gashay, xoolaad soo dhacday, baabulqasbi aad gelaysaa. Kanina waa sidoo kaleoo biyahan waxaa loogu talagalay lishurbi, cabitaana loogu talagalay. Haddaad ooman tahay cab, haddaadan oomanayna ka tag. Biyo cabitaan loogu talagalay ad ku weysaysad xaraamaad ku dhacday, laakiin weysada waa ansaxaysa. Mar haddaad hadda xaraam ku dhacday maxaad u weysaysanaysa? Inaad dembi dhaaf heshid soo maaha. Dadba xaraam ku dhacaysid markaad weysaysanaysid inaad ka dheeraatidaa roon. Waayahay, marka wuxuu yidhi sheekhu waa xaraam in lagu dahaaro qaato biyaha loo waqfay cabitaanka. Isticmaalka kale laftiisuna waa la mid. Wax alla wixii loo waqfay waxaan ahayn oo dhan ad u isticmaashid, dahaaro keliya maahane qaab kale haddaad u isticmaashid xataa waxay noqonaysaa xaraam wey. Waayahay, faslun fi lijtihaadi dheh. Faslun hada kani faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Fasalkaasu macquudun loo gunta fi lijtihaadi dadaalka. Qofkii waxaa isaga dhex galay weel biyo daahiri ku jiraan iyo weel biyo najaasoobay ku jiraan yaa isaga ekaaday, ama waxaa isaga ekaada laba maro, midna daahir tahay midna mutanajis. Muxuu samaynaya? Ma miduu iska qaadanaya mase waa dadaalaya? Ijtihaadku kaas wey, ee kii qiblada iyo waxyaabihii kale maahan. Wuxuu yidhi ida ishtabaha, idaa waqtigii ishtabaha ay isaga ekaadaan calayhi qofkii korkiisa daahirun mid daahirah ayaa wuxuu uga ekaaday, ishtabaha daahirun baa wuxuu uga ekaaday bimutanajisin mid najaasoobay. Biyo daahiri weelay ku jiraan iyo biyo najaasoobay weelay ku jiraan yaa isaga ekaaday. Ijtahada waa dadaalayaa horta marka koowaad, dadaalkiisu noocuu noqdaba waa inuu dadaalaa. Watadahara wuxuuna ku dahaaro qaadanayaa bimaa biyo, biyahaasoo danna uu maleeya dahaaratahu inuu daahir yahay. Labadooda midka u maleeya inuu daahir yahay bacda alijtihaad yuu ku dahaaro qaadanaya. Walow acmaa, walow kaana almutadahiru qofka dahaaro qaadanayaaba indhoole ha ahaado aan wax u jeedin, ijtihaadkii indhoolayaasha uu ijtihaadayaa. Marka inaad hore uga dahaaro qaadatid lama ogola, waxaa la rabaa inaad marka hore ku dhiibtid dadaalkaaga fii taxsiili lmaqsuud, shayga maqsuudka ahaa oo muxuu ahaay biyaha daahirka ah oo mudahirka ah inaad ku dahaaro qaadatid. Marka ijtihaadku shuruudo badan uu leeyahay, shuruudahaas waxaa ka mid ah labada shay oo aad ku dadaalaysid asalka inay macnaha tadhiirka xaggiisa inay asalku leeyihiin inay xalaal ahaayeen markii hore in lagu dahaaro qaato. Waxaa kaloo ka mida wax la kala ogaan karo oo calaamo yeelan kara inay noqdaan, wax calaamo yeelan kara inay noqdaan oo macnaha calaamadii maxaad ku ogaanaysaa? Mathalan labada weel mida ay afka geliyey, eyga raadkiisii yaa mid soo gelaya, waa ijtihaadkii dadaalkii qayb ka mid ahay noqonaysa oo calaamo sidaas oo kalea in calaamo ay ka suurowdahay waa suurtaga, waa loo baahan yahay dhe. Waxaa kaloo loo baahan yahay calaamadaas lafteedu inay muuqato marka aad maaragtay rabtid inaad ku camal fashid. Shuruudahaas markii la helo yaa maaragtay qofka uu ku ijtihaadaya. Weliba waxaa shuruudaha ka mid a oo shardiga ugu cajaa'ibka badani uu yahay tacadudulmushtabih, laba shay ugu yaraan inay yihiin waxaa isaga kaa dhex galay. Marka haddii hal weel keliya uu yahay, hal weel ku ijtihaadi maysa. Hal weel maxaad kuga ijtihaadaa? Ijtihaadku wuxuu ahay labada weel midka dahaarada ah inaad ku ijtihaadidi. Mar haddii hal weel uu yahay, dahaaro meeshaas ka asixi mayso wey. Marka ijtihaadku shuruuddiisii markuu helo waa dadaalayaa qofkii. Markuu dadaalo dadaalkiisa wixii uga soo baxa ayuu maaragtay ku camal falaya. Watadahara bimaa danna dahaaratahu. Haddii qof kale uu sheego yidhahdo labada weel midkaana najaasana, maxaa xukumkiisu noqonaya? Wuxuu yidhi waidaa akhbara, waidaa waqtigii akhbarahu qofkii labada weel isaga dheeh galeen oo uga khabro bitanajusihi labada weel midkood najaasoobidiisa hiqatun, qofuu ku kalsoon yahay, Oo caadilah oon ahayn faasiq iyo wax lamid ah ayaa uga khabray oo cadlu riwaaya ah. Wa bayana, wuxuuna caddeeyey qofkaas u khabrayahay asababa, sababkiiba uu caddeeyey. Sida mathal maaragtay calaamadaas aan sheegayno oo kale, wuxuu leeyahay labada weel midka nijaasada biyuhu yihiin waa kuwan mutanajiska, saasayna ku noqdeen. Sababkii uu caddeeyey. Ow amase adlaqa, waaba iska idlaaqa oo wuxuu yidhi labada weel midkana biyaha ku jira ay najaasa yihiin, anaa og. Ow amase kaana wuxuu ahaaday midka mukhbirkaahi faqiihan, mid kasma ule fiqhiga, kaasoo muwaafiqan, haddana waafaqsan qofka uu u waramayo fii baabi tanajusilmiyaa, biyuhu waxa ay ku najaasoobaan ayay isku waafaqsan yihiin. Oo maaragtay waxaan hadda uga khabrahay waxay isku khilaafsan yihiin maahan. Min baabi dahaara markii la yidhaahdo, waxyaaba badanoo madaahibta aysan isku raacsanaynaa jira, laakiin qofkan uu waramayayo waa muwaafiq, faqiihna waa yahay, ictamadahu, waa cuskanaya. Markaas qofka hiqada waa cuskanaya, waana waajib inuu cuskado. Hadduu laakiin uusan faqiihayn, caami yahay ama madhabkiisa madhab aan ahayn ou haysto, markaas cuskan maayo dheh. Waxaa suurtagala inay masaladu tahay masaladii masaa-isha isku khilaafsanaayeen. Faslun fi lawaanii, fi isticmaali alawaanii. Hada kani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayatii. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani isticmaali alawaani, weelasha isticmaalkooda cadayntooda. Weelasha waxaa loo ogol yahay in la isticmaalo oo dahaaro loo isticmaalo ama wax kale loo isticmaalo. Wax cunidda iyo wax cabidda iyo guriga lagu sharaxo iyo in lagu fariisto waa isku wada mid. Isticmaalka weelasha ayuu u fasal yahay, waxaa la ogol yahay in la isticmaalo iyo waxaan la ogolayn. Markaasuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaraam ka ah qofka mukalafka ah, haweeneyba ha ahaadee, isticmaalu awaani dahabi, dahabka iyo walfidati, qalinka, weelashooda isticmaalkooda waa ka xaraam. Dahab iyo fida weel laga sameeyey adduunka qofku inuu ku isticmaalayo waa xaraam, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Dahabka marka dhinaca labiska la yidhaahdo ayay rag iyo dumarku ku kala duwan yihiin maahane, mar haddii weel ha laga sameeyo la yidhaah, rag iyo dumar midkoodna looma ogola inay weel ka samaystaan. Xataa inaad farshaxan ka dhigatid oo guriga ku sharaxatid aan la ogolayn, inaad wax ku cuntid ama wax ku cabtid inta iska days. Waayahay, marka waa xaraam uu yidhi isticmaalu awaani dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelasheeda isticmaalkooda, ilaa lidaruuratin, daruura inay jirta maahane. Weelal kalea la waayey oo wax lagu cuno, min baabi daruura. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraada la yidhahdaa. Daruuradu waxay bannaysaa wixii aan daruura la'aan bannaanayn. Daruura la'aan wixii aan bannaanayn yay daruuradu bannaynaysaa. Dad lug ka jabtid, laftaasaad ka jabtay, dhakhtarkii wuxuu yidhi ey lugti maahane si kale looma kabi kara, macnaa ey in la geliyo laftiis maahane uu yidhi dhakhtarkii. Daruuray noqonaysaa, waa lagugu kabaya. Markaasay isaga tukanaysaa adoo qayb eygii kamidii kugu jiro. Daruuraa la yidhaahdaa. Daruura waa gooni. Ninka iyo naagta waxaa loogu talagalay naagta in naagi daaweyso, ninkana in nin daaweeyo. Haddii la waayo, min baabi daruuray noqonaya, midba midkii jinsiga kalahay inuu daweeyo. Daruuraa la yidhaahdaa. Nafta kaa dhacaysa, waxaad cuntid, waxaad cabtaad weydi, markaasaad waxaad hesha bakti, xoogaa baad gaw leedahay. Inaad ka dheregtid lama ogolo, laakiin nafta yaad ku badbaadinaysaa. Nafta waa cunaysaa, xoogaa yaraad ka cunaysaa. Ilaa ma durirtum ilayhi, waa daruuro. Daruuraa la yidhaahdaa. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraati, qaacido guud weeye, waa qaacido guud. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaan dadka qaar ay is yidhaahdaan dahab qofkii helay muxuu weel uga samaynaa, maa si kale u isticmaalo. Dad hantidu ka badataa jira oo weelashoodo dhan gurigooda markaa tagtid iyo meelahay dadka ku casuumayaan waxoo dhan ay yihiin, macaa kuraasta lagu fadhiisana, miiska wax lagu cuna, waxoo dhan. Qaarna musqulaha fadhigiisa xataa dahabay ka dhigaan, ta inta kale iska days. Marka waa suurtagal in dadka qaar dahabka u isticmaalaan, waa suurtagal weyn. Wuxuu yidhi waitikaaduhaa walow inaa'an sagiiran. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, itikaaduhaa in la yeesho weelashii dahabka iyo fidada in la yeesho ayaa xaraama oo guriga laga dhigto, liannahu yajuru ila isticmaaliha almuxarami, wuxuu kuu jiidayaa yeelashada aad guriga dhigataahi Inaad isticmaashay isticmaalkiisiina waa xaraam dheh, oo in la isticmaalo aan la ogolayn, in la dhigtana lama ogola. Walow inaa'an dheh, walow kaana haba ahaado waxaad dhiganaysaa, walow kaana almutakhad inaa'an weelba ha ahaado, inahaasoo sagiiran yar, weel yarba ha ahaado. Wadaalika ka mukxulatin aalatu indhakuulkii wey, aalatu indhakuul waa wax yar, laakiin lama ogola. Wamaa shay weeye shaygaasoo dubiba dheh. Wayaxrumu waxaa xaraama, horow la socdaa. Wayaxrumu waxaa xaraama maladiiki dubiba lagu kabay bidahabi, dahabaa lagu dhejiyey, caddahaba yaa lagu dhejinayaa, isaguna waa xaraam dheh. Waxaa shardiya buu leeyahay bixaysu yataxasalu minhu shayun bilcardi cala annaar, haddii dab loo dhoweeyo oo dab la saaro, haddii wax kas uu soo infisaalayo sida dahabka lagu yaqiinay, sidaas weeye buu leeyahay dheh. Marka waxaa jira buu leeyahay kab la ogol yahay oo maaragtay mathal fidadii oo kale ah iyo waxyaabaha lamidkaa. Markaasuu wuxuu yidhi walaa yaxrumu xaraam ma ahan maladii kii dubiba lagu kabay bilfidati, fida lagu hagaajiyey, meelaa lagu dhejiyey, qeyb ka mida fidadii yaa lagu dhejiyey, xaraam ma ahan ilaa dabbatan dheh, kabid maahane, dabbadaasoo kabiiratan weyn dheh. Abeesadii hamoodin, dabbun weeye abeesadu, iyadu ta ma wadato, oo ay yahay dabbadaasoo kabiiratan weyn liziinati quruxna loogu kabay, looma baahnayn ee quruxa loogu kabay. Suurooyin dhowr ah ayay leedahay arrintaasi, maca alxaajati aw biduuni alxaaja, kabiira aw saqiira, intaasoo suuro weyn. Wuxuu leeyahay haddii maaragtay kabku uu yahay kab yar oo qurux loogu dhejiyo, ama kab weyn uu yahay oo baahi loogu dhejiyo, ama uu kab yar yahay oo loogu dhejiyo iyadana baahi loo baahan yahay, saddexdaas suura waa xalaal dheh. Markay kab weyn tahay looguna dhejiyo muxuu ahaay qurxin, markaasna lama ogolo. Saasaa loo kala qaadaa. Taas way miduu ka istithnoonaya ilaa dabbatan kabiiratan liziina, ahay kab loo lagu kabay oo qurux loola jeedo oo haddana weyn maahane, kaas waa xaraam. Wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi oon xaraam ahayn almumawahu kan lagu dharoobay bihimaa dahabkii iyo fidadii yaa korka laga marmariyey, dushaa laga marshay, in lam yataxasal hadduusan ka soo xasilaynin ayuu xalaal yahay. Minhu mumawaha xaggiisa shay-un shay bilcardi bandhigiddana uusan uga soo xasilaynin cala naari dabka loo bandhigo. Haddii maaragtay dab la saaro, haddii uusan maaragtay isbedelaynin oo qeyb ka midihii aysan soo infisaalaynin, markaas waa la ogol yahay buu leeyahay dheh. Faslun fii khisaali alfidrati, fidrada noocyadeeda ayuu u fasal yahay dheh. Khamsun min alfidrati aw cashrun min alfidra, tii axaadiistu dhihi jireen wey. Waxaa fidrada ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey ummadahoo dhan 5 ama 10, axaadiistu saasay ahayd, 5 ama 10. Marka inta uu sheegana waa arki doonaa. Yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi asiwaaku cadaygaa la sunneeyaa fii kulli xaalin xaalo kasta dheh, lilaxaadiidi alkathiirati ashahiirati fiihi, axaadiista ku soo aroortay oo faraha badan oo haddana mashhuurka darteed. Wayata'akadu waa sii xoog badan yahay cadaygu lilwuduu'i, liajli lwuduu'i, weesada darteed. Waa markuu qofku rabo inuu weesaysto, tayamumkuna waa la mid oo weysada booskeedu galaa. Iyo wasalaati, liajli salaati, liajli iraadati salaa, salaad markuu doonayo yow maaragtay yow inuu cadaydo ay sunno tahay dheh. Likulli ixraamin, saas ma idin dhigaa, likulli ixraamin, ixraam dartiisa inuu u weesaysto ayuu sii xoog badan yahay. Yataakadu lilwuduu'idaasay ku cadfan tahay. Halkaas maxaa idiin dhigan? Likulli ixraamin, saas idinma dhigin mase lafdi kalaad haysataan? Ya wa iraadati qiraa'ati alqur'aani, iyo qur'aanka akhriskiisa doonistiisa, walxadiidi xadiidka akhriskiisa doonistiisa, wa cinda iraadati qiraa'ati alqur'aani wey.
Darafkaasaa u qadaran, sharxa hoose waa kuu qadarayaa. Markii qur'aan la akhrinayo oo aad doonaysid inaad qur'aan akhriso oo intaadan akhriskii bilaabay, walxadiidi, xadiidka akhrintiisa, wadikri, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmi sharciyahoo kastana waa la mid. Qofku inuu cadaydo waa qabla alisticaada, markaas kadib aad cawdu bilaysanaysaa. Wasfiraari lasnaani, ilkaha jaalloobidooduna waa sidoo kale. Ilkahaagu markii ay wasaq yeeshaanna oo ay jaallo noqdaano midabku ka bedelmana, way sii xoog badan tahay inaad maaragtay cadayatid. Wa dukhuuli lbeyti, beytka gelitaankiisa markuu qofku gelayana sidoo kale wey. Waalqiyaami, marka uu ka soo istaago, min annowmi, hurdada, wa iraadati annowmi, wa cinda iraadati annowmi, iyo markuu hurdo doonayo. Walikulli xaalin, xaalo kasta ayuu sii xoog badan yahay, xaaladaasoo yataqayaru uu doorsoomayo fiihi xaalka dhexdiisa alfamu, afku. Haddii maaragtay neeftu ay soo ureysana waa sidoo kale, oo isagana mar kasta oo arrintaasi dhacdo waa sii xoog badan yahay. Isagoo awalba sunnaha yuu sii xoog badan yahay buu leeyahay. Wa yukrahu, waa la kahdaa buu yidhi, huwa cadaygii lisaa'imi, qofka soomanaya loo kahdaa, bacda zawaali dheh, zuulitaanka kadib, markii samadu cirka bartankiisa ka zuusho oo dhicitaanka ay u wareegto. Ahay ahay, macnuhu saasuu noqonayaa bacda zawaali, oo duhurkii waqtigiisii la gaaro. Markaas qofka saa'imka inuu maaragtay cadaydo waa karaaho. Hadduu cadaydana soonkiisii ku buri maayo. Waliba aimada kale, Imaamu Shaafici maana, aimada kale waxay qabaan inuusan karaahahayn, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy waa karaaho. Sababtuna waxay tahay la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka mu'minka ee sooman naabta iyo xayaabada iyo waxa afka ka haleelaya oo afka uga yaalaha Ilaahay agtiisa waa ka udug badan yihiin. Bani aadamku wuxuu udugsado kan ugu uduga badan oo miskiga la yidhaahdo, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka tagayur macnaha xayaabadaas iyo waxaasi waxay yimaadaan markii maaragta qofku uu ooman yahay oo kulaylaha la gaaro, duhurkii la gaaro. Marka waxaas uduga badan yay zuulin, macnaha cadaygu uu zuulinaya, taasaa karaahanimada keenaysa. Waxaa looga qiyaastay buu leeyay Imaamu Shaafici, qofka shahiidka waxaa la yidhi dhiiggiisa ha lagu aaso, maxaa yeelay dhiiggiisu waa udgayaa qiyaamaha. Kanuna waa sidii oo kale, in udugii u baaqi ahaadaa la rabaa dheh. Wa yukrahu, waa la kahdaa, huwa siwaagii lisaa'imi baa loo kahdaa bacda zawaali. Wayaxsulu, wuxuu ku soo xasilayaa cadaysigu bikulli khashinin, mid adag dhammaanti, ilaa isbacahu, fartiisa maahane. Wal araako, cadayga, geed cadayga yaa owlaa ugu habboon waxa lagu cadaydo. Huma markaas ka gadaal waxaa ku xiga annaqlu, geed timireedka ku xiga. Labadoodaasaa isku xiga, inta kalena waa isku darajo wey macnuhu. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi oo wanaagsan, an yastaaka, qofku inuu ku cadaydo, biyaabisin, caday qallalan, kaasoo nudiya lagu qooyey, bilmaa'i, biyo. Inuu yahay caday qallalan oo aad biyo ku qoysid, saasaa sii wanaagsan, ciridka iyana isagaa u wanaagsan. Wayastaaka, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yastaaka, inuu u cadaydo, cardan, ballac, ilaa fi lisaani, carabka maahane. Carabka maahane, ilkaha iyo ciridka iyo inaad si ballaca aada ugu cadayatid ayaa wanaagsan. Marka ballaca haddii uusan ku filayn, marka hore ballacaad inta samaysid, ballacda waa sidaas, markaad samaysid kadib yaad haddana halhalkii maaragtay wax uga bixinaysaa haddaad u malaynaysid in wax ku hare. Waa la isku darayaa labadooda, cardiga iyo duulka, haddii uu ku filaan waayo cardigu. Haddii cardigu ku filan yahana fadaaka, caafimaadka xaggiisa iyo sidaasaa u fiicanay leeyihiin. Waayahay. Wayusanu, waxaa la sunneeya, yustaxabu an yaddahina, inuu subkado, khiban, waqti waqti, waqtan bacda waqtin. Maalin kasta inaad isku shuqlisid ood hadba ismarisid waxaa ka wanaagsan khiban, waqtan bacda waqtin, sidaas inaad maaragtay aad u subkatid dheh. Wayaktaxila dheh, inuu indhakuushana waa la sunneeyaa buu yidhi, witran, tirsi isdheer, halaathatan oo saddex ah isha midig, wa halaathatan saddex isha bidix, saddex saddex, halaathatan halaathatan markuu ku leeyahay Isha midigna saddex jeer, isha bidixna saddex jeer, waa sunno. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi an yuqasa dhe inuu xiiro ashaariba, shaaribka inuu xiiro. Garka kama uusan hadlin, laakiin garka waxaa sunnaha in la sii daayo, shaaribkana in la xiiro. Marka hala xiiro markii la yidhaahdo, xiirmuhu laba qaybood weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa qasi, midna waxaa la yidhaahdaa xalqi. In la dhammeeyo ama in maaragtay la gaabiyo, labadoodaas keebuu noqonayaa dheh. Kelimada qasi markii la yidhaahdo waxay ka timid al istiqsaa ay ka timid, ku xeel dheerasho, in la soo jirid gooyo oon waxba laga tegin. Taas way noqon kartaa oo axaadiista ku soo aroortay oo qasiga tilmaamaysa, sidaasaa lagu fasiraa in la dhammaynayo. Xadiid kaleo waxaa jira Muqiiratu bnu Shucba inuu inta nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu nabigu cadayow sidaas u saaray shaaribkiisa, markaasuu cadayga intii ka korreysa ka jara, xoogaabaa haraya markaas. Marka waxaa la yidhaahdaa dallat ilaxaadiidu kila alamrayni, in la dhammeeyo iyo in la gaabiyo shaaribka, labadaba axaadiista waa tilmaanta. Macnuhu saas weeye. Qasi laakiin kelimada qasiga la yidhahda waxaa la yidhahdaa min alistiqsaa'i ayuu ka yimid. Fiirde wuxuu leeyahay xataa tatabayana xumratu shufati, bushinta guduudkeedu ilaa uu muuqdo yaad sii jaraysaa, waa soo jirid goys. Wayuqalima waxaa kaloo yustaxabu, waxaa kaloo la suneeyaa buu yidhi an yuqalima inuu jaro adufra cidida, cidiyaha inuu iska jarana, qalamul adfaar inuu sameeyo dheh, sida cidiyaha loo jaro. Sharxaas hoose bal hadda fiiri. Wal afdalu sida fadliga badan buu yidhi an yabda'a waa inuu ka bilaabo bisabaabati yadihi, gacantiisa murugsatadeeda, farta suulka ku xigta, alyumna ee midig, gacanta midig murugsatadeedaad ka bilaabaysaa, farta tawxiidka ishaarto sabaabada la yidhaahdo, markii dadku iscaayayaan ay isku taagaan. Huma alwusda midda dhexaa lagu xijinayaa. Wusdada waxaa la yidhaahdaa midda iyada ku xigta fardheerta. Falbinsar midda ku sii xigta, faryarada ka sokaysa. Taas maxaa la yidhaha? Maxaa u taqaanaan middaas? Faadumo miyaa la yidhaha? Xaawo iyo Faadumo iyo waxaad tidhaahdaanba binsarku taas wey. Falkhinsar faryarada. Falibhaamu suulkaad haddana u soo laabanaysaa, waa dhinacii gacanta midig. Tusaale ahaan gacantii bidixda fa khinsarulyusra waxaad ka bilaabaysaa faryarta, taas midaas yartaa ugu yar yaad ka bilaabaysaa. Falbinsar midii ku xigtay oo hadeer Faadumo lagu sheegay. Falwusda midda dhexe. Fasabaabatu murugsatadii. Falibhaamu suulkii. Marka sidaasaa loo jaraa, sidaasaad u jaraysaa jaritaanka xaggiisana waayahay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yantifa inuu maaragtay rifo. Waxaa gacanta lagu soo gooyaa la yihahdaa natfiga. An yantifa inuu rifo alibda kilkisha maaragtay tinta ku taalla. Wayuziila inuu zuuliyana waa la sunneeyaa shacaralcaanati gumaarka tintiisana waa sidoo kale, tinta hoosta ka baxda oo cawrada korkeeda ka soo baxda, gumaarkay ka soo baxda, gumaarka tintiisana in la jaro yaa sunnaa. Wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeyaa an yusarixa inuu shanleeyo allixyata garka, garka inuu shanleeyana waa la sunneeyaa buu yidhi, waa qofkii gar leh. Wayakhdiba inuu cilaamana waa la sunneeyaa ashayba cirada. Maxaad ku cilaamaysaa? Bixumratin guduud baad aad maaragtay ku bedelaysaa, ow amase sufratin jaallo, labadaas midab midkood waayahay. Ow sufratin lilitibaaci, axaadiidta lagu raacayaa nabiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam. Wayaxrumu bisawaadi, waxaa xaraama in lagu bedelo tinta cirada daawo madoobeysada midda la yidhaahdo oo madow oo midabkeedu madow yahay, waa xaraam. Ilaa liirhaabi lkufaari, gaalada in lagu cabsi gelinayo maahani, ka ghaazin sida qof duulayo oo kale oo la rabo inuusan isdhihin gaalku waa oday ciroobay oo aad ka xoog badanta, inuusan isdhihin. Taas wayba yartahay jihaadka isagii laftiisiyaaba la la'yahay. Waa xaraam in tinta la madoobeeyo.
Waxaa kaa soo gelaya iyo waxaad ku mudanaysaahi waa kala badan yihiin. Waxaad ku mudanayso ciqaabka Ilaahay yaha ka weyn. Ciradaada iska wado, iyadaa kuu khayr badane. Weliba waxaa la yidhaahdaa awalu man shaaba ra'suhu Nabiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahimaa ugu horreeyaa la yidhaha wax madaxiisu ciroobo. Markaasuu Ilaahay weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maa haada yaa Rabbi?" Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Waqaar." Waa weynaan Ilaahay qofka uu siiyey iyo haybad. "Allaahuma zidnii waqaaran," uu markaas, Ilaahu ii ziyaadi maadaama ay weynaan agtaada ka tahay. Marka lama ogolo in la madoobeeyo wax kale, laakiin waa la ogol yahay. Sanadkii Maka la furtay waxaa soo islaamay Sida Abubakar aabihii, isagoo madaxiisa aad moodid amboohiga geedka la yidhaahdo oo wada cad. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Hayiruu haada, ciradan dooriya oo bedela, wajtanibu sawaada, madowna ka dheeraada, ha ku bedelinina madow." Axaadiistu saasay ku soo aroortay, lama ogola madowga. Waayahay, wuxuu yidhi: "Walmusawajatu wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an takhdiba almar'atu, haweenaydu inay cilaamato, almusawajatu ee la qabo, ilaa ninkeediiyay isu qurxinaysaa, yadayhaa labadeeda gacmood inay cilaamato iyo wa rijlayhaa labadeeda lugood yay bilxinaa'i xiniga ku cilaamanaysaa. Waa loo ogol yahay, laakiin mar haddii aan la qabin looma ogola. Waxaa la diidayaa fitnada iyo mashaakilka kale oo imaan kara. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi oo aan la ogolayn, alqazacu, barbarxiirka waxaa la yidhaahdo qazac, madaxoo maaragtay qaar ka mid ah laga jeexo, muxuu ahay, laga xiiro, ama hore ka xiir ama gadaal ka xiir ama dhinac ka xiir, barbarxiiraa la yidhaahdaa. Waa karaaho. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalama waa nahiyeen, lama ogola. Karaahadani weliba waa karaahatu taxriim wey, waa karaaha xaraamta u dhow wey. Marka waxaa wanaagsan in laga fogaado. Dhallinyaradana waa lagu ebteleeyey in madaxa hal dhinaca laga xiiro, ama hoosaa laga jaraya markaasuu kor fulfulan yahay, ama dhinaca laga xiiranaya. Qaarkoodna madaxa wadooyinayba ka bixiyaan, wadooyinkii dhulka u eg. Waxaasoo dhan kuwa tarbuushay samaysanayaan intaas dhexaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wax sharciga islaamka khilaafsan dheh. Qofku hadduu muslim yahay inuu labis iyo muuqaal muslimiin yeeshaa wanaagsan. Haddii laakiin muuqaal gaalo aad yeelatid, iyagiyaa lagugu tirinayaa. "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum," uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qolo qofkii isu ekaysiyaa iyagou ka mid yahay. Marka muslimiintii waa ku dhex jirtaa, gaaladiina waa u egta, iyagaad ku xisaabantaha Ilahay agtiisa. Culamada qaar waxayba yidhaahdaan bayaan naag lagu xirin oo maaragtay muslimiintaba aan loo soo dhoweynayn, sababtoo gaaladuu ku tirsan yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamaa qofku qolada uu isu ekaysiiyo inuu ku tirsan yahay. Marka nin calaamo gaal leh inaad maaragtay wax wanaagsan aad muslimiintii kusoo dhex dartid saxba maaha. In la karantiilo xaqu leeyahy, in la karantiilo uu xaqu leeyahy. Waxaana laga yaabaa guryaheena gurigu aan jeega xiir joogin inaysan ku jirin. Waa dhibaato, dhibaato wey. Bulshada islaamka waxyaabaha dhibka ku hayay ka mid tahay aadaabtii islaamka lumaysa. Gaalada iyo muslimiinta, muslimiinta darajo sarreysa, Ilaahay baa darajo sarraysiiyey. Marka qofay ka darajo sarreeyaan inay isu ekaysiiyaan waa darajo xumo, darajo xumo wey, sharaf maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Yukrahu, waxaa la kahdaa, alqazacu, barbarxiirka oo madaxa qaar la xiiro qaarna la iska daayo. Wa natfu shaybi, cirada in la rifo oo tinta cirada aad gooni maaragtay ciddada inta ugu soo qabatay soo jartid, iyadana waa karaaho. Wa natfu lixyati, garka laftiisa isagana rifidiisu waa karaaho. Walmashyu, inaad ku socotaa karaahaa, fii naclin waaxidin, halkab, sidii shaydaankii inaad halkab ku socotid waa karaaho. Walinticaalu, inuu kaba ilado, qaa'iman xaaliyu isagoo taaganna waa karaaho. Karaahooyinkay ka mid tahay dheh. Ta fadhiisatid ayaad maaragtay markaas aad gashanaysaa kabaha. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a axaadiis saxiixoo nahyisaa jirta istaagga qofku inuu kabaha ku gashado, waliannahu yukhshaa minhu suquuduhu, waxaana suurtagal ah inuu dhaco. Waa suuro intuu kabta la dagaalamayo inuu afka ciidda geliyaa suurtagal ah. Marka Axaadiistii intii aad khilaafaysid, waxaa wanaagsan inaad axaadiista ku camalfashid, iyadaa khayr badan lagu gaarayahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.